Maanta Isniin waaye, maalinta Sabtiga ayaa noo yimid ee agaasimaha caafimaadka Koonfur Galbeed. Marka maalin kadib waxaa noo keenay daawooyinkan oo alxamdulilaah ku filan, ama waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Daawadan ka hortag waaye. Marka insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, khayr iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan ballanta ay qaadaan, inay noqoto ballantii agaasimaha wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed inay noqoto.
Marka hore maysinka salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ma iidhan dhawaayane agaasimaha Koonfur Galbeed caafimaadka iyo tiimshay. Ciidanka mahadnagaane baahida degdeg iyo haninka jawaaban dhiigjoojinta ah, aqabka caafimaad oo iyo niinsheenen geeraadna ni kala ballamen yo iidhanka dhawaayan anka mahadnagaana. Isinba araga haytan alaabtun oo alaabti caafimaadka cudurrada linka hortagaaw iyo marooyin marakaneecooyin habsiga iyo hanka deeqan ninsheenen, maadaama baahida geeraad iid nin weydiyan, baahida xabsiga wali ku jira dhanba isindhendheeyan ogaaden, si degdeg ana hanka jibaaban. Iyada kiinka mahadnagaan agaasimaha caafimaadka iyo tiimshay. Biidnillaahi kariim, insha Allah tan koowaad iyo tan lamaad ma nagada doonta. Mar kastaba maysiinka codsadaane baxda caafimaadka inayna warqaban. Waa bilaahi towfiiq.
Waxaan indhendheen ku sameynay maxaabiista ku xareysan meesha iyo caafimaadkooda heerka uu marayo. Kadib markaan garowsanay inay meesha ka jirto baahi oo dhinaca caafimaadka ah, waxaa maanta nala gudboonaatay 2 beri kadib inaan keenno daawo iyo qalabkii looga hortagi lahaa cudurka COVID-19-ka. Sidoo kale marekaneeco oo maxaa lahay maxaabiista ay u baahan yihiin iyo qalabkii lagu baari lahaa kaneecada, agab caafimaad oo dhammaystiran aan keennay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo maxaabiistana maxaa lahaye noogu soo duceyn doonaan xabsiyadooda ayagoo xabsiga ku jiro. Waxaan ku wareejinaynaa taliyaha xabsiga dhexe Axmed. Kusoo dhawaaw taliya warqadan. Taliya Maxamuud Wershe, kusoo dhawaaw warqadan ee daawooyinkan ku qoran yihiin